Ma bannaan tahay in haweeneyda xibinkeeda taranka ah afka lala galo? Ma bannaan tahay? Ma wanaagsan tahay? Caafimaad ahaan sidee waaye? Caafimaadka ma u fiican tahay? Shareecada muslimka maxay ka qabtaa arrinkan? Waa aafo zamankan aan aragnay weeyaan. Dad baa ku ibtilaysan. Ma sax baa xibinka taranka dumarka afka lala galo? Shareecada muslimkana maxay ka qabtaa? Qofkaas ma dambaaway? Xaaska ma ka furan tahay oo bes miya, mise xaaskiisu waa uu qabaa? Sharcigana muxuu ka qabaa? Arrinkaas ayaan rabaa maanta inaan sheego. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. In badana dad badan ii soo qoreen su'aalaha noocan oo kale ah, laakiin maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyey. Waxaan rabaa si dhammaystiran sharcigana uu ka qabo, caafimaadkana ay ka qabo. Saasoo kale arrinkan haddii aad samayso, xaaskaaga ma kaa furantaa mise ma kaa furmane? Arrintaasna insha Allahu maanta ayaan rabaa in aan si fiican u bayaaniyo si ay u ogaadaan tiimka Baabulcilmi, ay u ogaadaan iyo walaalaha muuqaalkayga uu hadda uu soo gaaray arrinkan xaaraannimadiisa iyo xalaalnimadiisa iyo caafimaadkiisa iyo caafimaad daradiisa iyo culummada waxay ka dhaheen iyo qolooyinka caafimaadka waxay ka dhaheen. Haddii aadan hore u ogeynow, muuqaalkan dhammaystiro. Muuqaalkan wuu ku soo gaaray, dhammaystiro, ka faa'iideyso. Waqtigaaga wax kala ha ku luminin, ilaa dhammaadka joog. Waad ogaanaysaa waxaan waxay tahay. Walaalahaaga waa ugu digaysaa hadday wax khatar ay yihiin, hadday wax wanaagsan tahayna waa samaynaysaa. Hadday xaaskaaga kaaga furantana, haddaan ku leeyahay waxa weeyaan waa cilmi aad baratay waaye, oo waxaad ogaatay xaaskaaga hadday arrintan samayso inay xaaskaaga kaa furantay iyo inay xaaskaaga qabto. Ha wallahi waxaan shaki lahayn, waxaan shaki lahayn oo run ah oo xaqiiqo ah oo Nabi Maxamed noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waqti ma jiro ilaa kan ka dambeeya ka shar badan. Zaman ma jiro ilaa kan ka dambeeya ka shar badan, ka dhibaato badan. Dadkay hore yaa iyo dadka hadda joogo isku mid ma ahan. Dadkii hore oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunka hore u keenay, dhaqamaadkay ku dhaqmi jireen iyo dhaqanka aan maanta ku dhaqmaynana isku mid maahan. Kuwa naga dambeeyo dhaqankay ku dhaqmayaan iyo markaasi kuwaas kuway dhaleenna isku mid maahan. Zamanka aan maanta aan joogno waxaa la arkay oo lala yaabo oo laga murgo oo halkan ay soo istaajiyey oo afkayga soo marsiiyey xibinka dumarka inaan ka hadlo, waa arrinka dadka afka la galaan. Inta aan shareecada kuu sheegin ka hor, waxaan kuu sheegayaa daraaso la sameeyey waddanka Faransa. Wixii ka soo baxay ayaa waxaa lagu ogaaday xanuunkan kansarka cunaha, qaybahan dhuunta sooma dhankan kansarka ku dhaco, 99% inay cudurkaasi ay ka qaadeen kansarka ah xibinka dumarka ay ka qaadeen. Afkay la galeen, laakiin maxay ka dhaxleen? Inay kansar ka qaadaan. Waa inta ma la jari karaa? Haddii la jarana ma noolaanaysaa? Culimmadaa kuu soo istaageen, ka istaagaa lagu dhahay, waad ka joogi weyso, waxaa dhahda waad ku raaxaystaa soomaan. Haa, waxaad ogaataa raaxadaasi inay ka dambeyso inaad noloshaada ka sabarto oo sariirta aad jiifato, oo halkaas ilaa intane uu kaaga dhaco cudurkii khatarka ahaa kansarka, haddaa hadda ka joogsan weyso. Shareecada muslimka waxay ogoshahay qofka muslimka caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa. Laguma ogola waxaad dhibaato iyo khatar ka helaysid, laguma ogola. Haddii aad bariiska aad cunayso oo aad xanuun ka qaadayso, shareecada muslimka way kaa reebtay, ka istaagaa lagu dhahay. Ma og tahay makaankaas nijaasta badan markaad afkaaga la aado oo afkaaga aad geliso waxaad ka dhexlaysid? Shareecada muslimka Waxay reebtay gacantaada midig in markaasi waxaa weeyaan lagu qabto xibinka tiranka lagu qabto, waa la diiday. Ixtiraam, gacantaa la ixtiraamayna. Meel gacantii lagu ixtiraamay, afka muxuu ka qabaa? Bal afka ka waran. Afka meesha Ilaahay lagu xusaayo wey, meesha Ilaahay lagu baryayo wey, aaladii carabkaa saaran. Marka carabkaagii markaad nijaaso aad dhex geliso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebay nijaastaasne lagu dhahay iska tirti, iska dhaq, iska daahiri lagu dhahay, oo afka aad gishato, waxa aad ka dhaxasho waxa weeye kansar wey. Waxba raaxa ha fiirinin, waxba maaragta waxaa waaye macmacaan ha fiirinin, iska daa. Maxaa ka dhaxlaysaa marka? Dhibaatadaasaa ka dhaxlaysaa. Adiga oo lagu dhahay nisaa'ukum xarthun lakum, laakiin markii aad xadgudubto oo arrimahaas aad la imaato, waa dembaawday, waa dembi, ma wanaagsana. Culammada waxay qabaan arrinkan inuu yahay karaahiyo. Qofkii arrinkan sameeyo oo arrinkan ku dhaqaaqo inay karaahiye ay tahay, ma wanaagsana. Karaahiya laguma ogolo, mana kuu banaana. Ayadoo lagu dhaha nisaakum xarthu lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum lagu dhahay, laakiin ma banaana, mana wanaagsana. Waxaa wanaagsan marka inaad faraha ka qaado. Waxaan ma wanaagsanaa lagu dhahay, faraha ka qaad, banaanka ka mar. Wasalli calaa nabiyina Maxamed. Xanuunaa ka qaad aad ka qaadaysaa lagu dhahay, banaanka ka mar, afkaaga hala aadi. Insha Allahu wixii insha Allahu oo aragtidiina ah, wixii aragtidiina ah commentiga noogu soo qora. Qofkii aad isleedihiinne qofkaas arrinkaas uu ku ibtilaysayana muuqaalkan u dira. Khaasatan waxaan idin dhihi lahaa cajaladan meel walba gaarsiiya, meel walba, meel walba ku sheergareeya, si dhallinyaradeena ugu istaagaan, xanuunaadkana uu noogu yaraado. Ilaahu rabbi raxmaan oo ubadkaa dhalnay iyo dhallinyaradaba noo xifdi yaa rab alcaalamiin.